Đau tay. Theo tôi biết thì Long Lác thường xuyên bị như này, đó là anh hay bị chật tay, chật vai, và nếu người đã biết rồi thì chỉ cần kéo ra một cái là được. Vâng, được rồi, đúng là như vậy. Nếu như chúng ta không biết thì không thể làm được.
Xanuunkaas aad arkaysid ee wiilka uu saas ola qaylinayay waxaa la yidhahdaa shoulder dislocation, like garabka oo kala baxayo waa anytime, waa wax yacni si fudud mar walbo waa filanaya. Intaa garoonka ku jirta mar walba inuu kala baxaa filanaysaa. Dadka markaas laba siyaabo u kala baxaa. Dadna markuu kala baxo way qayliyaan, way fariistaan. Markay fariistaan baa garabka waa la isku soo celiyaa. Marka la isku soo celiyo garoonka ay ku laaban karaan, way sii ciyaari karaan. Dadka qaarna markuu kala baxo oo la isku soo celiyo garabka, garoonka way isaga bixi karaan oo xanuun uu ku leeyahay. Aniga hadda badanaa marba si waay, marna waxaa arkaysaa laakiin badanaa saan u badana markii garabkaas la kala bixiyo garoonka waan kusii jiraa, waxyar waan kusii jiri karaa. Laakiin haddii aan kusii jiro anay dhibaato igu sii tahayoo caawa kaleeto aad uu ii xanuunaya. Markii yacni dhiiggayga uu qabo guriga aan tago aad buu ii xanuunayaa. Marka xanuunkaas dad badan oo maxaa jira dhalinyaro badan oo xanuunkaas u haystaa jirto. Markuu saas ku kala baxo, meesha aad taagan tahay xitaa kuma dhaqaaqi kartid. Garabka waxaa moodaa like inuu soo go'aayo, isagaa raacay, waa la seexanay. Like waxaa u malaynaya adiga mantagaa ku qabanaya, ma lagu yimid, waa lagu kala bixinayaa, yacni waa lagu booskiisa lagu soo celinayaa, soo neeftaa kugu soo noqonaysa adoo dadka kuu jeedaa dhidid intaa la eg aa kaa soo baxaya. Hadda laakiin wiilkaas laakiin waa la taakeeyaan arkayaa, waa la isku soo kala jiiday. An laakiin waan la qabsaday, suu ii kala bixi jiray, ii kala bixi jiray, waan la qabsaday. So anytime anaa soo ceshto, waan qabtaa, waan fariistaa, indhaha i madoobaanayo, waan qabsanayaa, waan soo celinayaa. Hal maraa wuxuu leeyahay qob, booskiisu kusoo laabanaya, dhididaa kaa imaanaa, labalabaa ku qabanayso, wax yar mantaga anta kusoo istaagayo, haddana garoonka iskaga sii jiriya. Marka qaarna waxaa laga yaabaa inuu zaid u kala baxo, garoonka iskaga baxaysaa. Haddii uu jiro dhalinyaro waxaas yacni ka cawanaya, ani xataa problemkaas waan qabaa walaa, wax daawo ma arkin weligii, ma arkin wax isdaaweeye oo waa anaa isdaaweeye dhah, weli ma arag. Noo soo sheega. Garoomada xitaa waan oga baxnay kaas.